أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، weli waxaynu ku sugannahay akhriskii kitaabka Riyaad Asaalixiin oo kalaamkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo afcaashii rasuulka wax ka mida lagu soo koobo, lagu soo ururiyey, kuna soo ururiyey Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wa cala almuslimiina jamiican. Waxaynu weli ku sugannahay baabkii ahaa alyaqiin watawakul. Waxaynu ka bilaabaynaa tirsiga kitaabka axaadiidta ku qoran, xadiidka 82aad ayaynu ka bilaabi doonaa. Can ummi lmu'miniin Umu Salama, hooyooyinka mu'miniinta mid ka mid ah Umu Salama weeyaane. Wa ismuhaa, magaceeda runtiihina Hinda bintu Abi Umaya ayaa la yidhaahdaa. Umaya Xudayfa Almakhsuumiya, waa ree Makhsuumi bay qabiil ahaan Quraysh ka ahayd gabadhaas. Abi Umaya oo Xudayfata la odhan jiray, Almakhsuumiyatu qabiilkeeduna ree Makhsuumi ayuu ahaa. Gabadha umulmu'miniinka ka mid ahayd radia allahu taala, raxmatullahi radia allahu tacaala canha. Waxay tidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa kharaja min beytihi, markuu guriga ka baxayo, qaala wuxuu odhan jiray: bismi illaah tawakaltu cala Allah, allaahuma inii acuudu bika an adila aw udalla. Bisinka Ilaahay baan cuskaday, tawakaltu cala Allah, Ilaahayna waan tala saartay. Allaahuma Allahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, an adila, inaan iskay u habaabo, aw udalla, ama cid kale sabab iigu noqoto baadida oo intoo layga caqli bato marinka la iseejiyo waan kaa magan galay. Aw asilla, inaan iskay u siibto oo aan jidka uga dhaco, jidkaa xaqa aan hayo inaan kan anigu is ahaantay uga simbirirxoodo, ficilkayga iyo iraadadayda aan kaga lumo oon kaga siibto. Aw usalla, ama cid kaleba ay sabab iigu noqoto isimbirirxiso, taana waan kaa magan galay. Aw adlima, inaan addoommahaaga ku jawr falo oo aan ku dulmi falaan kaa magan galay. Aw udlama, ama aniga in la idulmiyo baan kaa magan galay. Aw ajhala, waxaan caqliga iyo garaadku liqi karaynoo jaahilnimo ah inaan sameeyo ayaan kaa magan galay, oon cid kale ku falo ayaan kaa magan galay. Aw ujhala calaya, ama anigaba in la igu qalad falo oo waxaanan qaadan karayn in la igu sameeyo baan kaa magan galay. Xadiidka marka tawakaltu cala Allaahi baa ku soo aroortayoo baabu tawakul walyaqiin baynu ku jiraa. Xadiidun saxiixun rawaahu Abu Daa'uud watirmidiyu wagayruhuma biasaaniidin saxiixa. Waxaa wariyey Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo keyrkoodba, sanadkan waa saxiix. Qaala Tirmidiyu xadiidun xasanun saxiix. Xadiid weeyaan xasanun cinda qowmin saxiixun cinda aakhariin. Wa hada lafdu Abi Daawuud, laakiin lafdigan iminka sidan u qoran kitaabka Abu Daawuud buu sheekhu ka soo naqilay. Can Anasin radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuul lah sal allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man qaala, ninkii yidhaahda, xiina idaa kharaja min beytihi, markuu gurigiisa ka baxayo ninkii yidhaahda, bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah. Ninka yidhaahda magaca Ilaahay ayaan suuqa ku aadaya, gurigaygii kaga baxay, tawakaltu cala Allah, Ilaahayna waan tala saartay, walaa xawla walaa quwata ila billaah, xoog iyo xeeladna ma hayno aan Ilaahay ahayn. Ninka intaa yidhaahda markuu gurigiisa ka baxayo, ama ruuxa intaa yidhaahda markuu gurigiisa ka baxayo, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdee, yuqaalu lahu, xagga Rabbi baa waxa looga qoraayoo la yidhaahdaa: Hudiita, alla ilaahay waa lagu hanuunshay, wa kufiita, waa lagugu filaaday, wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey. Saddexdaa ballanqaad buu helayaa ruuxa markuu gurigiisa ka soo baxaya intaa ku qowlo: bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ayaa Ilaahay wuxuu u ballan qaadaa hudiita lagu hanuuni, malaa'ig baa ku odhanaysa, wa kufiita lagugu filaa, wa wuqiita lagu hudiita lagu hanuuni, wa kufiita lagugu filaa, wa wuqiita lagu ilaali. Wa tanaxaa canhu shaytaanu, shaydaanku dhinac buu uga baydhayaa. Tanaxaa, wuu ka leexanayaa, canhu xaggiisa, ashaytaanu, shaydaanku. Warawaha Abu Daawuud, Tirmidi wanasaa'i wagayruhum. Intaasoo culimo iyo cid kala culimo kalaa soo warisay xadiidka. Wa qaala Tirmidi xadiidun Xasan, wuxuu yihi Tirmidi xadiidka darajadiisa waa Xasan. Saada Abu Daawuud, waxaa intaa uu la dheeryahay kitaabka Abu Daa'uudku, fayaquul, wuxuu odhanayaa, yacni ashaytaanu, shaydaankii ugu weynaa ayaa ciidankiisii la hadlaya, lishayaatiinin aakhara, shayaadiinta kale ayuu ku odhanayaa: kayfa laka, siday kuugu suuroobaysaa inaad lumin karto, birajulin, ruux, qad hudiya wa kufiya wa wuqiya, ruux Ilaahay hanuuniyey oo ruux Ilaahay ku filaaday, ruux Ilaahay ilaaliyey, halkeed u mari kartaan? Way adag tahay, ninkaa maanta xijaab adag baa ku xidhan. Wa can Anasin radi Allahu tacaala canhu qaala: kaana wuxuu ahaa akhawaani, laba nin oo walaale abaa jiri jiray, calaa cahdi nabiy sala allahu calayhi wasalam, zamankii nebigay ahayd. Wa kaana axaduhumaa ya'ti nabiya, midkood ayaa wuxuu u yimi isagoo ashkataa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nin baa wuxuu iman jiray nebiga si uu uga barto cilmiga, waalaakharu, ka kaleetana, yaxtarifu, wuu shaqo tegayey oo labadooda wixii ay cuni lahaayeen buu soo shaqaynayey. Nina nebigu u yimaadaayo xadiidka ka baranaya, ka kaleetana yaxtarif, wuu shaqaynayey oo suuquu u maxaan ku dhahdaa shaqo doonanayay. Fashaka almuxtarifu, waxaa soo cawday ninkii shaqada hayay, akhaahu linabiy sal alla alay slam, walaalkiis buu ka soo cawday oo wuxuu yidhi: nebi Allow, ninkani dhididkaygunbuu cunaa, adigunbuu ninkani ku hoos joogaa, muxuu uga jeedaa uu ila shaqayn laaya ama u shaqaysan laaya? Faqaala, markaasuu nebigu ku yidhi: lacallaka tursaqu bihi, waxaa suurtagal ah ninkaa diinta baranaya ee majliskaa fadhiya cilmiga lagu baranaya sababtiisa in Ilaahay uu kuugu sakhirayo arsaaqda. Rawaahu Tirmidiyu biisnaadin saxiixin calaa sharti Muslim. Waayahay, yaxtarifu, ereygaa yaxtarifu waxaa looga jeedaa yaktasibu wayatasababu, wuu kasbanayaa, asbaabtiina wuu la imanayaa baa laga wadaa. Baabkii sideedaad, baabu listiqaamati. Baabkani wuxuu ka sheekeynayaa ma ka hadlayaa qofku inuu toosnaado oo uu iska daayo warwareeg iyo musuq maasuqa inuu iska daayo. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: fastaqim kamaa umirta, war amarkaa lagu siiyey sidaa lagu siiyey ku toosnow. Wa qaala tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, ina aladiina qowmka qaaluu yidhi rabbunaa rabbigayo Allahu weeyaan, oo Ilaahay ilaahnimo u ogolaaday inay addoommo u noqdaan, huma istaqaamuu, oo ereygii afka baarkiisa keliya aanay ka ahaanine, huma istaqaamuu, heshiiska Ilaahay la saxeexdeen ku toosnaaday. Hee, tatanazalu calayhim almalaa'ika, waxaa soo degi doonta malaa'ig ku odhan doonta: allaa takhaafuu, ha cabsanina, walaa taxsanuu, ha murugoonina, wa abshiruu, ku bishaaraysta, biljanna, janno ku bishaaraysta, allatii kuntum tuucaduun, jannadii la idinku yaboohi jiray ku bishaaraysta. Maalinta aakhiro lagu odhan, maalinta dadku argagaxsan yihiin, iyagu bishaaradaasay la kulmi doonaan. Qowlka uu Ilaahay la xidhay iyo ku dhaqankiisu qofkay iswaafaqeen, ballanqaadkaasaa u yaalla. Waxay malaa'igtu ku odhan doontaa: naxnu awliyaa'ukum, miciinna ayaanu ahayn, nusaradiinna iyo gargaarayaashiinna ayaanu ahayn, filxayaati addunyaa, noloshii adduunyada heegan waxaanu u ahayn haddaan malaa'igta nahay inaan garabkiina taagnaano, wa fil aakhirati, maantoo aakhirana waanagan idin dhinac taaganee bishaarada idiin wadna. Walakum fiihaa, waxaa idinku sugnaaday jannada dhexdeeda, maa tashtahii anfusukum, wax kastaoo naftiinnu ay xiisaynayso. Walakum fiiha, waxaad ku heli doontaan jannada dhexdeeda, maa taddacuuna, wixii aad dalbataan oo dhan. Nusulan min ghafuurin raxuum, Min ghafuurin raxiim, waana martiqaad ka yimi Allaha dembi dhaafka badan ee raxmadda badan, yani martisooryo idinka timid weeyaan jannadu. Wa qaala tacaala, nabige waxa Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu, kuwa yidhi rabbuna Allaahu, rabbigayo waa Alleh, huma istaqaamuu, warkaa ay Ilaahay la heshiiyeenna ku toosnaaday, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsiyo guudkooda ma ahaan doonto mana murugoon doonaan maalinta aakhiro. Ulaa'ika kuwaas asxaabu ljannati, ehelka jannaday noqonayaan, khaalidiina fiiha, way ku waari doonaan, bimaa kaanuu yacmaluun. Sababkuna waxa weeye camalkay samaynayeen baa Ilaahay raalli kaga noqday. Wacan Abi Camrin waqiila waxaa la yidhi Abi Camrata, labadaa kunyo Abi Camrinna waa la odhan jiray baa layidhi, mayane Abi Camrata ayaa la odhan jirayna la yidhi. Sufyaan binu Cabdilaahi baa magaciisu ahaa, radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, qul lii fi lislaami qowlan, ii sheeg islaamnimada dhexdeeda hal eray, laa as'alu canhu axadan hayrak, ereygaasoo dib dambaysa aanan u baahan doonin cid kale inaan ka warsado. Qaala wuxuu markaa nebigu igu yidhi, waxaad tidha, qul waxaad tidhaahdaa aamantu billaahi. Ruux yahow Sufyaan binu Cabdilaahi la yidhaahdaa, sow igama rabti tilmaan ku anfacda? Haa. Oo qalbigaaga degto oo waasica ma iga rabtaa? Haa. Qul waxaad tidhaha aamantu billaah, horta Ilaahay rumee, huma istaqim, rumayntaasi wixii ay ku fartana ku toosnow, intaas ku dhaqan, way kugu filaane. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nebigaa wuxuu yidhi: qaaribuu, howlihiinna isgaadhgaadhsiiya oo isu dhadhowaysta, wasadiduu, si toosan oo maangalana qorshihiinna u degsada, waclamuu, waxaad ogaataan, annahu lan yanju axadun, inaanu ruuxna badbaadaynin, minkum idinka, bicamalihi, sababta camalkiisa dartii inaanu ruuxna ku badbaadaynin. Qaaluu markaasaa waxay idhaahdeen: walaa anta yaa rasuula Allah, xataa adigu malaa camalkaaga ku badbaadi maysid miyaa? Qaala wuxuu yidhi: walaa ana, xataa anigana ku soo qabo, ilaa an yatakamadanii Allaahu, haddii laga reebo haddii aan ku caynto oon ku badbaado inuu Ilaahay uu imuquursiiyo biraxmati minhu wa fadlin, naxariis iyo deeq Ilaahay oo xaggiisa la iga siiyo mooyaane oo aan muquurto mooyaane, camalkaygu wax jeera ma goyn karo. Idina camalkiinu miisaan badan marka loo eego nicmada Ilaahay. Haddii la isla xisaabtamayo, nicmada Ilaahay iyo camalkaad samaysaan isma goyn karaan, oo nicmada Ilaahay idin siiyey baa ka miisaan badan. Ee waxa uun wax lagu yani Ilaahay lagu helaa naxariistiisa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo fadligiisa. Ilaahayna marka hore wuxuu kugu dooranayaa waa camalka, laakiin camalkaasi uma dhigmo ajriga iyo xasanaadka lagu siinayo, isuma dhigmaanoo waxa lagu siinayaa ka qiimo badan. Almuqaarabatu, qaaribu markuu nebigu leeyahy muqaarabo maxaa looga jeedaa? Alqasdu aladii laa guluwa fiihi, waa in xaddi aan yani alqasdu waa arinku inaad dhexdhexaad ka dhigato, laa guluwa fiihi, aanan ziyaado iyo maxaanku idhahdaa ku dardar dheeraada iyo xadgudbis inaanad camalkaaga ka dhigin, camal aanad hadhow wadi karaynin oo karaar dhaafa ha isku maxaanku idhahdaa ha isku kalifina. Walaa taqsiira, iyo gaabintoona. Waxa weeye xagga horena camalka karaar dhaaf ha ka dhiganina oo waxaydnaan hadhow xamili karayn, iyo inaad gaabisaanoo intii aad qaban karayseen aad ka yaraysaan, labadaa midna yuu camalkiinu noqonin ayaa muqaarabada looga jeedaa, camal dhexdhexaada. Wasadaadu, sadaadka, wasadiduu nebigu uu yidhi, waxaa laga wadaa alistiqaamatu waalisaabatu, waa inay toosnaato oo ay sawaab shareecada waafaqsan ay noqoto waxaad Ilaahay ku caabudaysaan. Camalkanaad ku caabudaysa Rabbi waa inuu sunnada iyo kitaabka Alle waafaqsan yahay baa laga wadaa. Yatakamadanii, ereyga yatakamadanii uu nebigu isticmaalay waxaa looga wadaa yulbisunii wayasturunii, inuu Ilaahay igu asturo, uu Ilaahay idhexgeliyo. Qaala alculamaa, culimadu waxay yidhaahdeen, Macna alistiqaama, ereygan istiqaama waynagu soo noqnoqday, culimadii baa yani sii fududaynaysa. Waxay yidhahdeen istiqaamo maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa lusuumu taacati illaah, adiga oo laasima oo aan ka tegin Ilaahay daacadiisa. Qaaluu waxay yidhaahdeen wahiya min jawaamici alkelim. Ereyga istiqaama dhammaan wixii laguu abuuray oo dhan baa soo hoosgelaya. Min jawaamici alkelim, kelimaadka gaagaaban ee haddana muggoodu weyn yahay bay ka mid tahay kelmaddani. Wahiya nidaamu alumuuri, waxa weeyaan qorshaha nololeed oo dhan ayaa soo hoosgelaya. Wabilaahi towfiiq bay yidhaahdeen. Baabkan aynu gelaynaa waa baabkii sagaalaad ee kitaabkan Riyaad Saalixiinka, wuxuuna ku saabsan yahay baabu altafkiir fii cadiimi makhluuqaati illaahi tacaala. Qofku inuu raacraaco oo ka fakaro weynaanta makhluuqaadka Ilaahay, siday u qaran weyn yihiin, siday u weyn yihiin ee u layaxalcaad leeyihiin. Ilaahay makhluuqaadkiisa ee cadiimka ah inaad aada iyo aada ugu fiirsato. Wa fanaa'i dunya, wuxuu baabkani ka hadlayaa altafkiiru, inaad ka fikirto fanaa'i dunya, adduunyadan iyo dhammaanshaheediyo inaanay wax lagu waaray ahayn. Wa ahwaali alaakhira, aakhiro iyo dhibteeda in laga fakaro. Wa saa'iri umuuriha, iyo xaaladaha kale aakhiro dhexdeeda yaalla inaad wax ka ogaatood ka fikirtaa lagaa rabaa. Wa taqsiiri nafsi, nafta oo gaab yani, wa taqsiiri nafsi, nafta gaabiskeeda, iyadoo waxaasoo hadime ah og, waxaasoo waran la siiyey, haddana dadaal daradeeda inaad ka fikirtaa la rabaa. Wa tahdiibiha, inaad nafta edbiso ayaa lagaa rabaa. Wa xamlihaa, iyo inaad nafta ku xambaarto cala alistiqaamati, inay istiqaamo yeelato oo qorshaha nolosheeda ta Ilaahay ka rabo inay, maxaanku idhahdaa, qorshaysato. Intaasoo masalo ayaa baabkan soo hoosgeli doona. Baabu tafkiiri, waa in laga fikiro ayuu u baab yahay, fii cadiimi makhluuqaati illaahi tacaala, Ilaahay makhluuqaadkiisa waaweyn siday u weyn tahay. Wa fanaa'i dunya, in laga fikiro dhammaanshaha adduunyada. Wa ahwaali alaakhira, iyo dhibta aakhiro dambaysa. Wa saa'iri umuuriha, iyo xaaladaha kale aakhiro yaalla, hadday janno tahay, hadday naar tahay, wixii lamida. Wa taqsiiri nafsi, naftan gaabiskeeda inaad aada iyo aada uga fikirto. Wa tahdiibihaa, nafta inaad habayso ood edbiso oo aad tababarto. Wa xamlihaa, inaad nafta ku kalifto cala alistiqaamati, inay toosnaanta barato oo ay xaqa ku toosto. Qaala Allahu tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: qul inamaa acidukum biwaaxida. Qul waxaad tidhaa, nebi Allow, gaalada waxaad ku tidhaa, inamaa in kale maaha, acidukum waxaan idinku waaninayaa, biwaaxidatin, hal masalo, masaladaasoo ah an taquumuu lilaah. Nin walowba intaad caatifadda aada iska dayso, bal adigoo kelidaaya naftaada la showr, oo an taquumuu lilaahi, inaad Ilaahay dartii aada isu taagtaan, mathna, laba laba aada isu taagtaan, wa furaada, ama adigu kelidaaba aada nafta la showrto, oo huma tatafakaru, aada isku daydaan bal inaad xaajooyinka adduunka kugu weheliya aada ka fakerto, idinkoo caatifadda iyo, maxaanku idhaahdaa, naf jeclaysiga iyo waxaasoo dhan iyo ruux jeclaysiga intaad meel iska dhigtaan, bal idinkoo laba laba ah ama keli keli ah, bal ka fikira xaaladaha adduunyada iyo noloshan iyo awoodda Ilaahay iyo siduu Ilaahay wax isugu dheeli tiray, iyo bal arrimaha ka fikira, cibraa idiin kordhi doontee. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina fii khalqi samaawaati waalardi, samooyinkan dushiina ah iyo dhulkan oo la abuuray, waاkhtilaafi alleyli waannahaari, habeenkan iyo maalintan isu kiin dhiibaya ee midiba mid weydaaranayo, la aayaatin liuli lalbaab, waxay wax ku qaadasho u noqonaysaa dadkii caqlile. Aladiina kuwii yadkuruuna Allaha qiyaaman, kuwa markay taagan yihiin Ilaahay xusaya, wa qucuudan, hadday fadhiyaanna Ilaahay xasuusta, wa calaa junuubihim, hadday dhinaca dhulka ku hayaanna Ilaahay xasuusta, wayatafakaruuna fii khalqi samaawaati waalard, ee si fiican uga fakaraya samaawaadka cirka, samooyinka iyo dhulka. Markay intaasoo dhan caqligooda iyo qalbigooda ay ku soo celceliyaan, dabeedna mucjisaa usoo bixi doonta. Markay usoo baxdana way isdhiibi doonaanoo yaquuluuna, waxay odhan doonaan: rabbanaa, Rabbigayow, maa khalaqta haada baatilan, caalamkan isu wada dheeli tiran Ilaahayow cayaar cayaar iyo kaftan umaad abuurin. Subxaanaka, Ilaahayow inaad cayaar samayso ama maalayacni aada samayso, Ilaahayow waad ka nasahan tahay. Halkaasay go-aanka ugu dambaysta ah, fikradda aad fikiraysaa waxay ku dulgeyn doontaa in Ilaahay ujeeddo ka leeyahay caalamkanuu abuuray. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Ina miyaanay u fiirsan geela sida Ilaahay u abuuray. Wa ila asamaa'i kayfa ruficat, samada Ilaahay siduu u fogeeyey. Wa ila aljibaali kayfa nusibat, buurahana sida Ilaahay dhulka ugu qodee dhulka ugu dhaabay. Wa ila alardi kayfa sutixat, sida Ilaahay dhulka uu ugu goglay ee ugu waasiciyey. Fadakir, nebi allow waani, inamaa in kale maaha anta adigu mudakirun inaad waaniye ayaa tahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu. Ina miyaanay adduunyadan soo marin oo nimaan dhul marini dhaayala baa la yidhi, maskaxdoodii miyay daboolantay? Caalamka miyaanay indha indhaynin? Fayanduruu, deedna ay eegaan sida Ilaahay wax u abuuray. Waalaayaatu fi lbaabi kathiira, aayadaha baabkan ku saabsani aad iyo aad bay u badan yihiin. Wa min alaxaadiid, axaadiidta baabkan ka hadlaya waxaa ka mid ah alxadiid asaabiq, xadiidkii inoo soo hormaray ahaa: alkayisu man daana nafsah. Kayis caqli badane waxaa ah man daana nafsahu, ninka naftiisa lasii xisaabtama. Baabka 10aad, baabu lmubaadarati ila alkhayraat, waxuu ka hadlayaa in loo degdego khayraadka. Waxathin man tawajaha likhayrin cala aliqbaal. Waxathin, baabkani wuxuu dhiiri gelinayaa man tawajaha, ninkii qaabila, likhayrin, ninkii khayr u jeesta, waxaa lagu dhiiri gelinayaa cala aliqbaali calayhi, inuu niyad u keeno khayrkanuu usii jeestay, biljiddi oo dadaal, min gayri taradudin, oo aanu ka joogjoogsanin, aanu dib uga hakanin. Baabkani laba shay buu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa in horta khayrka loo degdego. Waxaanu baabkani dhiiri gelinayaa ninkii khayr niyeysta ee damca inuu khayr la yimaado, waa inuu qalbigiisa uu xagga khayrka qaabilsiiyaa, dadaalna uu ku daraa, aanu taradudna ka samayninoo khayrkii. Maalan sadaqaa damacday inaad bixiso, sadaqadii ha ka dhaqaaq joogsanine, qalbiga intaad u sii dayso sadaqada hor Ilaahay geysaa lagu leeyahay. Maalan fastaqiimuu waayahay, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: fastabiquu lkhayraati. Dad yahow, adduunyadaba waa u baratantaane, khayrkana u kala dheereeya. Mar kale Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin, u baratama dembi dhaaf alleh, min rabbikum, xagga rabbigiin aad ka heli doontaan, wa jannaatin, janno u kala baratama, carduhaa ballaceedu alsamaawaatu waalardu, samooyinkiiyo dhulkoo laysdhinac dhigaya, uciddat lilmuttaqiin, jannada baaxaddaa leh waxaa loo diyaariyey dadka Ilaahay ka cabsada. Wa ama alaxaadiid, axaadiidta inagu dhiirigelinaysa khayrka inaan dib looga maagin oo si fiican qalbiga loo siiyo. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuul lah sal alla alay wasalam, Abaa Hureyra wuxuu ka warinaya nabigeena inuu nebigu yidhi: baadiruu bilacmaali, dad yahow acmaasha khayrka ah booba oo u degdega oo kala degdega, fitanan, imtixaan iyo fitan baa socda, ka qitaci alleyli almudlim, oo aad ku shabihi karto habeenkii qidcooyin madow oo qudcuroo la isdul saarsaaray. Waxaa soo socda zaman qofka bini-aadmigiihi uu indhabeeli doono, dhaayihii wuu qabaa laakiin xaqii ma uftiimayo. Waxaa ka hortaagan mugdi macaasiya baa qalbigiisa dabooli doonta, oo aad ku shabahdo habeenkii qudcurka ahaa inta la googooyey in qudcurkii la isa saarsaaray, mugdi iyo mugdi iyo mugdi isdul yaalla ayaad ku mathali kartaa qofka qalbigiisa gidaarka ka sokeeya ee madowga ah. Zaman caynkaasa oo dadku ay qalbigoodu madoobaan doono, madoobaan doono, madoobaan doono, intaanay xaaladaasi idin haleelin. Arrinkaa khayr baa laga magan galaaye, khayrka ku mitida si aan qalbigiinu u madoobaaninoo macaasidu intay iska daba timaado qalbigiina madowyaal badan aanay ku samaynin. Baadiruu, degdega buu nebigu yidhi, bilacmaali, acmaasha saalixa ah ku mitida, waxaad kala degdegtaan Fitanan ka qitaci leyli lmudlim, fitnooyin ayaa soo socda habeen mugdigiisoo la gogoyo la isa saarsaaray aada moodo, oo yusbixu rajulu, ruuxu waagaa u baryi doona, mu'minan isagoo yaqiin Ilaahay rumaysan, wayumsi kaafiran, gabalkuna wuxuu ugu dhici doonaa isagoo gaaloobay. Aw yumsi mu'minan, ruux baa habeenku wuxuu u dumay isagoo oo mu'minoo Ilaahay garanaya, wayusbixu kaafiran, waaguna wuxuu u dhalan doonaa isaga oo kaafira waagii dambena u dhashay. Oo 12 saac gudahood buu qofku isku bedelayaaba gebigiisii. Nin maanta aada mu'min ku ogeed baa caawa gaaloobaya, na caawa mu'min aad ku ogeed baa aroorta gaaloobaya. Waa 12kii saacadood baa qofka bini aadmigii uu wareegayaa 180, jihadii uu socday mooye jiho kale ayuu mar keliya dhufanaya. Oo maxaa ugu wacan inay xaaladda qofka bini aadmigii inuu steerinkiisu haydrooli noqdo oo aanu waddada si fiican u haysano markiiba shakal uu goyn karo? Maxaa sababaya? Waxaa sababaya yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisuu dhaafsan doonaa dhaldhalaal yaroo adduunyada ah. Marka qofka bini aadmigiihi uu ka doorbido diintiisa oo diintiisii uu dayaco, adduunye raadisna uu noqday iyo kursi raadis ama maal raadis, heerkaa marka la gaadho ee diintu la qiimo beesho ruuxa, dhaldhalaalka adduunyada ee dhadhanka yaree zaa'ilkiina qofka bini aadmiga uu hodo oo adduunku kala qiimo badnaado iimaanka, marxaladdaa waxaa dhici doonta qofku inuu 12 saacadood gudahood diintiisaba ku waayi doono. Intaanay heerkaa idinla gaadhin, war diinta yani iyo khayrka ku mitida ayuu rasuulkeenu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisuu gadan doonaa, diintiisii wuxuu ku bedelan doonaa bicaradin bidhbidh min addunya, adduunyada wax yaroo dhalaalkeeda ka mida ayuu diintiisa ku doorsan doonaa ayuu nabigeenu yidhi. Cashirkeenna maantuna halka ah ha inoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.